Xaggaynu haddaba safaaradda ka furnay? Safaaradda waxaynu ka furnay galbeedka Qudus, oo ah dhulka dhammaan dalalka Carabtu aqoonsan yihiin inuu yahay dhul Israa'iil. Adeer, kaa socon mayso taasi. Waxaad tidhahaa ictiraafka ka soo horjeeda, ictiraafka badheedh shacbiga u sheeg inaad ka soo horjeedo, xiriya yeelo. Waxaan leeyahay saaxiibkay, waddadii wanaagsaneedaad haysay ha ka leexa. Waxaan leeyahay saaxiib, ictiraafkii aad doonaysay waxaa ku guulaystay aniga oo maanta madaxweyne ah. Waad soo dhoweysay, waana kaaga mahadnaqayaa. Adoo beertaada joogaa laguu soo sheegay, beertii waad ka soo carartay si aad xafladda ugala qayb noqoto. Waxaan leeyahay saaxiibkay, waddadii wanaagsaneedaad haysay ha ka leexan.
Anigoo beer iska falfalan ayaa la yidhi madaxweyne wuxuu ictiraafki baa diyaaray, soo orod. Deetana kabala baan kusoo orday ictiraafkii ahaa. Marka horta Ilaahay arrintan mid khayr qabta Allah inooga dhigo. Ilaahay wixii aynu in badan raadinayna adduunka xaqa Soomaalida ina hesho, Ilaahay inuu si dhib yar inoogu hirgeliyana Ilahay baynu ka baryaa.
Dalka waan aqaanaa, dadkana waan aqaanaa. Bahaliga da'weyn oo dadiiqii ma joogee ma didee hargoolow haygu tumin durbaanada iyo daasadaha madhan. Intaasaynu reer Waddani leenahay.
Waxaase muhiim ah oon jeclahay maanta daawadayaasha iyo guud ahaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland inaan u xaqiijiyo in xisbiga Kaah aanu marnaba aqbalaynin, hoostana ka xariiqaya in arrimaha aqoonsi raadinta la dul saaro oo lagu qariyo arrimaha masiiriga ah ee Jamhuuriyadda Somaliland.
Maanta Kaah waxay la duruufta waan kuugu celinayaaye, Xamar iyo Xasan Sheekh Maxamuud bay la duruuf yihiin, isagay taageersan yihiin. Sidaa uga naxay Xasan Sheekh Maxamuud ee uu geeskuna uga naxay ayay uga naxay Kaahna uga naxay.
Walaalayaal, siyaasaddeenna arrimaha dibaddu ama ta dal kastaaba, ta Maraykanka, ta Ingiriiska, ta Turkiga, ta Carabta, ta Masar, waxay ku salaysan tahay danta qaran, waxa loo yaqaano national interest. Innaguna kama duwanin dalalka. Siyaasaddeennu waxaa hoggaaminaya kow ka ah sida Maraykanku u leeyahay "America first", waxaan leenahay "Somaliland first". Waxaana inagu waajiba muwaadin iyo madax inaynu danta qaranka wax walba ka horraysiino. Somaliland 18-kii May 1991-kii waxay ku dhawaaqday inay la soo noqotay qarannimadeedii iyo madax bannaanideedii. Dunidu wayna maqlaysay, wayna arkaysay. Farriintaasi waxay ahayd dunida aynu u dirnay: mana aragtaan? 35 sannadood inoomay soo jawaabin, weli badankoodiina inoomay soo jawaabin. 35-kaa sannadood innagu waxaynu nahay dad 100% Islaam ah oo aan barxanayn oo ku adag diintooda iyo dhaqankooda. Waxaynu leenahay dalal islaama oo aynu walaala nahay oo walaalahayna, laakiin dalalkaasi 35-kaa sannadood wayna dhegaysanayeen, wayna arkayeen, islaamnimo iyo walaalnimo midna inooguma jixin jixin. 35 sannadood ka bacdi dal keliya ayaa yidhi waannu idin aragnaa, waa noo muuqataan, waa jirtaan, waa idin aqoonsanaynaa. Ma dalkaasaynu saaxiib la nahay mise 57-da waddan ee islaamka ah ee ayna diidanayne ma jirtaan oo idinma aragno? Waxaynu saaxiib la nahay dalka ayna aqoonsaday, diintiisa waxba inagama gelin. Inta inuu wax ka fahmaysa waxaa loo yaqaano diblomasiga. Galaal iyaba halka fadhiya iyo safiiro kale way joogaane. Diblomasigu waxay ku salaysantahay xeer la yidhaahdo reciprocity. Macnaheedu waxa weeye waxbaa la isweydaarsanaya. Marka Israa'iil wayna aqoonsatay, innaguna iyagaynu aqoonsannay, waayo dowlad Israa'iil markayna aqoonsatay, dalalka islaamku way naga soo hor jeesteen dhammaantood. Waxay dhahen aqoonsiga Somaliland ma ogolin. Waxaan magacaabay safiir, waxay dhahen safiirka ma ogolin. Waxaan furay safaarad, waxay dhahen safaaradda ma ogolin. Maxay doonayaan talow? Bal idinku ka jawaaba. Dalalkaas weli waa walaalaheen, weli waa dalal islaama. Fariin kalaan u dirayaa maanta: walaalayaal, waanu idiin baahannahay, waanu idin jecelnahay, walaalahayaa tihiin. Naarka haddaad na arki weydaan, dee dhibta naga daaya oo kiina aqoonsadaha ka soo horjeesanina. Annagu idima necbin, waa idin jecelnahay, waa idin arkaynaa oo idima dafirsanin. Maxaa noo dafirsantihiin? Waanu jirnaa, xaqiiqo dhaba waanu nahay, cidina nama tirtiri karto. Somaliland madaxdii iga horreysay way dadaaleenoo ictiraafka nin waliba wuu doonayay inuu keeno. Waxaa ugu dambeeyey aan xilka kala wareegay saaxiibkay Muuse. Muuse wuu dadaalay, waxaan u qirayaa inuu dadaalay. Wuxuu tegey meel la yidhaahdo Guinea Conakry, wuxuu yihi waan ka keenay ictiraaf, hase yeeshee weli waa qabyo ictiraafkii. Waxaa ka dambaysay oo haddana ina yidhi ictiraafkii waxaan ka keenay Etoobiya, Itoobiyana weli waa qabyo. Waxaan leeyahay saaxiib, ictiraafkii aad doonaysay waxaa ku guulaystay aniga oo maanta madaxweyne ah. Waad soo dhoweysay, waana kaaga mahadnaqayaa. Adoo beertaada joogaa laguu soo sheegay, beertii waad ka soo carartay si aad xafladda ugala qayb noqoto. Waxaan leeyahay saaxiibkay, waddadii wanaagsaneedaad haysay ha ka leexan. Israa'iil markayna aqoonsatay, waxaa xalaal inoo noqday inaan safiir magacaabo oo uu noqdo safiirkii ugu horreeyey ee la aqoonsan yahay ee Somaliland yeelato. Safiirkii dowladda Israa'iil way soo aqbashay. Intaana waan ku darayaa ee markay Israa'iil soo aqbashay, dalalkii islaamkaa way naga soo horjeesteen. Waxaa xalaal inoo noqday inaan safiir magacaabo. Waan magacaabay, dowladda Israa'iil way aqbashay, iyaduna safiir bay soo magacowday, waan aqbalay. Waxaanu kaloo ku heshiinay inaynu safaarada kala furanno. Safaaraddii waanu furray, waxaynu ka furray Qudus. Wuxuu ahaa go'aan saxa, wuxuu weeye go'aanka noqosho lahayn. Waa dalka keliya ayna aqoonsaday. Qudusna waa idinka warramaya. Waxaa laga yaabaa dadka badankoodu inaanay Qudus unu wada yaqaanin. Qudus waa laba qaybood. Qayb waxaa la yidhaha Qudusta Galbeed, oo Israa'iil markay dowladnimada ku dhawaaqday 1948-dii waxaa loo aqoonsaday dhul Israa'iil leedahay. Dhinaca bariga Israa'iil waxay qabsatay 67-dii, dagaalka loo yaqaano Six Day Warka. Kaasaa muran ka jira. Xaggaynu haddaba safaaradda ka furray? Safaaradda waxaynu ka furnay galbeedka Qudus, oo ah dhulka dhammaan dalalka Carabtu ay aqoonsan yihiin inuu yahay dhul Israa'iil leedahay. Marka dadka yaan waxaan jirin lagu khaldin. Anigu shakhsiyan iyo xukuumaddayduba waxay aaminsan yihiin in dhammaan shucuubtu xaq u leeyihiin aaya ka talintooda, oo ay ku jirto shacbiga Falastiin. Laakiin aniga imadaan dooran inaan Falastiin u hadlo. Miyaa ii doorateen? Waxay ii doorateen inaan ka hadlo arrimaha Somaliland. Falastiin kama inaan hor iman marna, shacbigeeda kama inaan hor iman. Inay ayadooda ka tashadaan waa ogol lahay. Waxaa ii doorateen inaan Somaliland u adeego, u shaqeeyo, inaan Somaliland ictiraaf u doono. Cid walba waan ka doonay. Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa waxaa ku jira 193 waddan. Dhammaantood waan u marti tagnay, waraaq baan u qoray. Dee waddan aan muslim ahayn oo inoo soo jawaabay mid qura jira hadda, kuwii muslimkaana inoomay soo jawaabay. Mar labaadna farriintii waan ugu celinayaa dalalka islaamka: waa idin ogol lahay, waa idin jecel lahay, walaalahayaa tihiin, hana dafirina ee naarka. Haddaad na dafirtaanna xaqiiqo jirtaan nahoo oo aan baaba'ayn, cidina nama tirtiri karto. Kelimad baan ku gunaanadaya: qofka muwaadinka ah ama xisbi qaran kuu doono ha noqdo, Eele ictiraafka Somaliland baan ogolahay, laakiin Qudus in safaaradda laga furo ma ogoli. Wuxuu ka dhigan yahay nin yidhi baktiga ma cuno laakiin fuudkiisaan cabba. Adeer, kaa socon mayso taasi. Waxaad tidhahaa ictiraafkaan ka soo horjeedaa, ictiraafka badheedh. Shacbiga u sheeg inaad ka soo horjeedo, xiniya yeelo.
Xisbiga talada dalka hayee Waddani waan ka xumahay inuu xaqiijin kari waayey isbeddelkii laga sugayey ee uu bulshada u ballan qaaday. Beenaale markhaatigiisuu fogeeyaa, godolooladooda maanta way muuqataa. Maaha midaynu bulshada been ugu sheegayne, shacbigu waa ka markhaati. Wa shahida shaahidun min ahliha. Markii ay mas-uuliyaddoodii iyo xilka intii saaraa gabeen, qaranka ninba inbuu maysigiisa mas-uulka, iyagu waa fulinta ayay ka mas-uulyihin. Xilkii bay maanta haya. Waan qaban doonaa, Waddanii loogama fadhiyo. Waanu qabanaynaa hadda, waa saxaynaa, waa qabannay baa Waddanii laga doonaya. Innagana waxaasi way qalloocan yihiin, waxaasi waa qabyo, waxaasi si quman baa loo qabtay. Saddexdaasaa laynaga doonaya. Maysigeennu waa intaa, xilkeenna kuwa garanaya baynuna. Xisbiga Waddani markuu dabkiisii dowladnimo hagaastay, waxay tacab iyo talo waxay hayeen isugu geeyeen inay xisbiyada mucaaradkana hagaasiyaan oo dabkooda gamaariyaan. War qarankani ma qaadi karo dowlad xun iyo mucaarad xun, labadaa ma qaadi karo. Waxaan leenahay annagu noqon mayno mucaarad xun, annagu mucaarad wanaagsan baanu noqonaynaa, mucaarad wanaagsan ayaanu noqonaynaa. Farda laysu hayana laysuma faansho, farda laysu hayana laysuma shaano. Nin waliba maysigiisa siduu uga soo baxayo isagaa yaqaan. Dalka waan aqaanaa, dadkana waan aqaanaa. Bahaliga da'weyn oo dadliqii ma joogee, ma didee hargoolow haygu tumin durbaanada iyo daasadaha madhan. Intaasaynu reer Waddani leenahay. Waxaan leeyahay waad mahadsan tihiin. Hayaanka iyo geeddi dheer baynu maraynaa, dhexday suumankaynu geejisanaynaa. Yaa waar kablaa waa hawdhee, kabxuma ma hadhee, kabaheennana waa tolanaynaa. Aad iyo aad baad mahadsan.
Horena taageeradayada iyo ereygayaga iyo hoggaanka ilaa iyo waaxda arrimaha dibaddu midnaba kabaanu gabban inaanu aqoonsiga Somaliland garab taagannahay ficliyan iyo qowliyanba. Waxaase muhiim ah oon jeclahay maanta daawadayaasha iyo guud ahaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland inaan u xaqiijiyo in xisbiga Kaah aanu marnaba aqbalaynin, hoostana ka xariiqayaa in arrimaha aqoonsiraadinta la dul saaro oo lagu qariyo arrimaha masiiriga ah ee Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynuhu wuxuu yidhi qodobada heshiiskaasi aanu soo gallay oo kooban waanu keenaynaa. Nin baa la yidhi magacaa, markaasuu yidhi Looge, markaasuu yidhi Loogow lagaaga fadhiya. Madaxweynaha waxaa looga fadhiyaa heshiisyadu soo galay oo dhammaystiran, isla markaana aan ku koobnayn heshiisyo qodobaa oo kooban.
Maanta Kaah waxay la duruufta waan kuugu celinayaaye, Xamar iyo Xasan Sheekh Maxamuud bay la duruuf yihiin, isagay taageersan yihiin. Sidaa uga naxay Xasan Sheekh Maxamuud ee uu geeskuna uga naxay ayay uga naxay Kaahna uga naxay.
Ilaa xalay waxaad isku jawaabayseen xisbiga mucaaradka ee Kaah, ilaa waxaad ka soo jawaabteen TV-ga qaranka. TV-ga qaranku waa TV qaranka u dhexeeya cashuurta dadweynaha weeyaan. Cashuurta dadweynaha inaad xisbiyada mucaaradka aad ka soo maagtaan ma idinla qumantay? Waayo, laakiin afhayeen, dadka xisbiga la soo halgameeyey oo ugu dambeeyey Mingiste xisbigu way ka tegeen, dad cusub baad soo dhaweynaysaan oo Kulmiye ka soo digarogtay oo la dhacay Muuse Bixi. Dadkaa cusub maxaad ku soo kordhinaysaa? Dadkii hore maxaad ku ilowdeen?
Xisbiga Kaah waxaan maanta isku haynaa Somaliland war waa la ictiraafee farax iyo lama ictiraafin, raalli kama ictiraafkaa yimid.
Shirka golaha dhexe furmay. Ugu horeyn bal soo dhowo, shirka golaha dhexe furmay ka waran, maadaama oo tahay afhayeenkii xisbi xaakimka talada haya Waddani?
Dee anigu horena waan u sheegay, dadka qaar baaba lahaa majin arag baa hadmaan ka afeeftay haddeer waxa jooga.
Waxaan idiin sheegayaa uun dalkan iyo dadkani wax maanta lugta iyo meel la qaban karo haddii laha yidhaahdo ma noq ma Cabdicasiis ma saasaan idhahdo. Waxaad maqlayso hadal ku dhanyi khudbaddii madaxweynaha, wuxuuna yidhi ninka safaaradda diidan Qudista Galbeed laga taagay calankii tawxiidka lahaa, ninka diidani waa nin qarannimada iyo ictiraafka Somalilandba ka soo horjeeda. Kana yeeli mayno, waynu isku duubnaanaynaa insha Allah biidni illaah.